Waxaan hambalyo dirayaa dhammaanba dhalinyarada Somaliland meelay joogaanba, gudo iyo dibad, munaasabadda 20-ka February. February 1982-kii waxay ahayd maalintii gadoodka weyni ka dhacay maxkamaddan Hargeysa ee gadoodka ku fiday Burco iyo gobollada kaleba. Arrintaas waxay ka dhalatay niman aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo badankoodu nool yihiin, in badanna dhimatay, oo samafal organisationa sameeyey, dabeetana lagu qabqabtay oo lagu xidhxidhay. Maxaad cusbitaalka Hargeysa u nadiifinaysaa, looga shaqeynaysaa? Nimankaa dhalinyarada ahaa oo magacoodu UFA ahaa, badankoodii waxaa lagu xukumay xabsi daayin iyo dil. Xabsi dheer oo 10 sano ka badan bay dhameeyeen oo 20 jirowa. Noloshooda intii ugu wanaagsanayd ayay isolation iyo dhibaato ku soo qaateen. Waa waxay dalkooda usoo mareen. Ilaahay baa ka abaal marin doona. Kuwa dhintana Allah u naxariisto. Taariikhda qarankana baal dahab bay kaga qoran yihiin. 20-ka February taariikhda waxay isku xidhmaan isla maalmaha, iyada oo aanay wada soconin UFO iyo saraakiishii ciidamada ahayd. Markaa waxaa tallaabay isla maalmaha, maalmo iwar ka hor, saddexdii sarkaal ugu horreeyey oo la saddexdoo dhulka ka tallaabay, oo ahaayeen laba wada socday, Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine. Maxamed Kaahin baa ku xigay. Waxaa isla wiigaa dhacay ka horreeyey maalmaha dilkii Cabdillaahi oo lagu dilay Dharkayngeeyey. Waa ayaamo taariikhoo adag oo qarankani soo maray oo u baahan in si faahfaahsan taariikhda loogu dhigo da'yarta si looga digtoonaado taas kale inaan nagu dhicin. Waa meelaha ay ka bilaabantay gadoodka xoogga leh ee xoojiyey SNM oo markaa isu diyaarinaysa in hub qaado, oo markaa bilow ahayd. Shirkii London baa laguga dhawaaqay, dadkii gudaha ay xamaasadooda kululaatay, UFaa la xidhay, iyadoo markaa saraakiisha intii hore talowda intii kalena socoto. Deetana waxa karaar xoog la qaatay halgankii SNM ee horeysnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya oo ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inuu maalintaa u aqoonsado maalintii dhalinyarada Somaliland. Da'yarta imika joogtay, kuwa soo socda, waxaan u tilmaamayaa inay da'daa 20 jirka udhaxaysa ilaa 30 jirka ka hooseysa, dhalinyaradii maalintaa joogta u badan ciyaal iskuul secondary ah, jaamacadi ma jira Hargeysa markaas, oo 20 jir ah, maantana laga yaaba inay 60-kii cagacagaynayaan meelay joogaanba, inay guteen waajib taarikhi oo halgana. Kuwa soo koraya looga baahan yahay inay xorriyadda iyo qarankaba saa u ilaaliyaan oo naftooda ugu huraan, inay bartaan oo ay dirsaan taariikhihii dhacay iyo wixii lasoo maray. Aad iyo aad baan mar labaad hobanaya dhalinyarada. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, waa shuhadaa, Ilahay jannada ka waraabiyo, ubadkoodii Allah barakeeyo, kuwana Ilaahay caafimaad ha siiyo wixii xanuunsanaya. Inta noolaha loo aqoonsay inay yihiin dad halganka wax una soo qabtay oo abaalkooda qaranka ku leh. Aad iyo aad baa mahadsantihin.